Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, adduunka meelaad ka joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Uplift Dacwa. Uplift Dacwa ee kelimada macnaheedu waxa weeye dacwada in kor loo qaado. Ee magaca waxaa iskale walaalo ee runtii ka samaysmay markii ugu horreysay 2 sano ka hor magaalada Seattle, Washington, oo maqarkeeda iyo aasaaskooda iyo asalkooduba halkan u yahay xafiiskooda weyn, ee una dhaqaaqay inay dadka nan muslimka oo muslimiinta aan ahayn ay diinta gaadhsiiyaan. Ilaahay xamdigiina dad badan baa Ilaahay gacmahooda kusoo islaamiyey. Taqriiban ilaa 300 ee dad ku dhowbaa gacantooda Alla subxaana watacaala sabab uga dhigay inay islaamka soo galaan. Uplift Dacwa hadda way sii kobocday oo adduunka kale u gudubtay. Uplift Dacwa Kenya, Uplift Dacwa South Africa ayay jirtaa, siday walaaluhu ila wadaageen oo ii sheegeen. Ee aadna dacwada runtii ay uga qayb qaataan, dad badanna ay kusoo islaamaan. Marka muhiimaddu waxa weeye dacwada Uplift Dacwa macnaheedu waa wixii aan u noolayn, in dacwada kor loo qaado, in laga shaqeeyo, in howl laga dhigto. Waxaan ogahay wallaahi walaalo ee halkan ila joogo, Maraykan joogood ogtihiin, oo meel ummaduhu ka shaqaystaan oo lacag ay ka sameeyaan ah, laakiin iyagu shaqadoodii ka dhigtay inay dacwadaa ka shaqeeyaan. Downtownka iyo suuqaqa waaweyn ay taagan yihiin, halka ay dadka diinta Ilaahay ku gaadhsiiyaan, wakhtigooda inta ugu badanna ay geliyaan. Waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu fiicneed oo qofka muslimka loogu talagalay. Marka qof walba waxaad ogaataa walaalaha shaqaday hayaani waa shaqadaadii, waa shaqadaydii, waa shaqadaadii, waa shaqadii qof walba uu qaban lahaa ee laga rabay. Hadday marka inoo qabanayaan, maxaan u baahannahay? Waxaa u baahannahay inaan inagu aan wax la qabanno, inaan hiil iyo hooba la garab istaagno, inaynu qalbiga u furno, inaynu jeebka u furno, inaynu garab istaagno, inaan soo dhoweyno, inaan caawino. Nin walba waxaad la qaban karto dacwada in qof, waa kii rasuulku lahaa sal alla alay slam Cali bin Abi Taalib: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumru nicam." Yacni in Ilaahay sababtaada hal ruux ku soo islaamiyo baa ka fiican ee geela gudguduudan kaaga wanaagsan, oo Carabtu markaa ay xiisayn jireen ama jeclaayeen. Marka dadka ha la soo islaamiyo, dadka hawshaa u taaganna ha la garab istaago. Magaalo welibana maaragtay intay is abaabulaan hawsha ha ka shaqo bilaaban oo ha ka shaqeeyaan. Walaalaha website-kooda iyo calaamadooda iyo titlekoodaba iyaga ayaad arki doontaan insha Allah. Aad baan idinku soo dhoweynaya inaan shaqadaa ka wada qayb qaadano. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High.
الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا.